Matter Lesson 1P Chemistry. Waxaan maraynay videoheena videohan ka horreeyey inaan kala saarno waa maxay physical property of the matter iyo waa maxay chemical property of the matter. Marka waa soo sharaxnay, waxaan idhi waxa oo indhahaaga ku dhacayaan ama sheyga uusan isbedelin uu sheygiisa ahaanayo ayaa waxaa la yidhahdaa physical property, unobservable change of fact. Waxaa ka mid ahaa bending, inaad wax qalloociso, waa isla wixii, waxba maadan ka bedelin. Freezing, inaad wax qaboojiso, waa isla wixii, waxba maadan ka bedelin. Melting, inaad wax dhalaaliso markay qaboobaan kadib, waa isla wixii. Stretching, inaad wax fidiso, waa isla sidii. Colorka waa waxa sheyga u muuqdo, waa isla sidii. It means kuwaan oo dhan macnaha indhahaaga ku dhacayo observableka ah, it means waxa weeye they don't change the matter, isla sidii un weeye. Marka waa physical property, halka chemical propertyga uu ahaa the ability to react, oo ay ka mid ahayd macnaha reacting markii wax uu sameynayo, wax laba shay markay intay wax reaction sameeyaan laakiin ay third one noqdaan. Welfad burning waxaa ka mid ahaa markay wax aan gubnoo kale, all burning oo dhan waxa weeye waa they react. Marka waa chemical property ayaa lagu gartaa. Rusting, rustingka waxaa ka mid ahaa sheegay inuu daxal yeesho, waa soo sharaxnay. Oxygenta hawada ayay birta la sameynaysaa daxal, isla markaasna way mirireysaa. Marka waxay noqonaysaa wax kale, way burbureysaa, way mataqaanaa madoobaanaysaa, waxaa ka daadanaya birta, way daadanaysaa, way si fudud ay u jajabaysaa. It means waxa weeye birtii aad taqaanay ma aha, marka isbedel baa ku dhacay. Marka waxa weeye iyada laftigeedii waa chemical propertyga shayga. Marka waxaan u gudbaynaa su-aashan. Waxaan leenahay identify the following as physical or chemical properties. A, macnaha u kala saar kuwan hadday yihiin kuwo physical property ah oo kuwan hoos imaanaya ama inay yihiin chemical property oo kuwan hoos imaanaya. It means A, waxaana la yidhi solid iron melts at 1535 degree Celsius. Macnaha birta ironka ah waxaa lagu dhalaaliyaa 1535 degree centigrade. Marka birtii way dhalaalaysaa, soo maaha? Marka melts maxaa waye? Xaggee ku jirta? Ma chemical property ba mise waa physical property? Melting waxay noogu jirtaa physical property noogu jirtaa. Marka shayga markii la dhalaaliyo, birtii la dhalaaliyo oo 1535 degree Celsius lagu dhalaaliyo, it means maxaan ka rabnaa? In aan ka dhigno waxyaabo kale oo aan ka faa'iideysano, waxyaabo kale oo aan ka faa'iideysano, noocyo bira ah aan ka faa'iideysano, inaan qaado ka sameyno, mindiyaal inaan ka sameyno, inaan mataqaanaa ka sameyno mataqaanaa albaabe inaan ka sameyno, daaqada inaan ka sameyno, something, baabuurta inaan ka sameyno. Way la fahantay? Marka ujeedaan ka leenahay, ujeedadii unbaa birtii unbaa la shubayaa, wax kalaa laga dhigayaa, laakiinse it means waa birteedii unbay ahaanaysaa. Marka maxaa leenahay? Waa propertyge, propertygeedu waa physical property. Aya, B maxay noo tahay? Waa solid sulfur is yellow. Solid sulfurka ama sulfurka sidiisaba wuxuu u muuqdaa colorkiisu waa yellow. Waa kanaa sulfurka haddaa fiirsid oo shaygan wuxuu u muuqanayaa yellow. Marka colorkan indhaheena ku dhacaya yellowga ah inuu sulfur yahay oo macnaha yellow yahaan garanaynaa. Ma shaygii wuu bedelaya? Ma bedelayo. Isla markaas waa maxay? Waa physical property. Marka solid sulfurkii maxaa leenahay? Maadaama uu yellow yahay, yellowga sidiisaba waa aragtaa, wuxuu ka tirsan yahay qaybta colors buu ka tirsan yahay. Maadaama uu color yahay, it means wuxuu hoos imaanaa physical property. Marka labada ugu horeeya waa physical property, melting and color. Natural gas burns, it means waxa waaye C, natural gas burns, it means macnaha natural gaska ayaan gubnay. Macnaha gubniinka ama burns muxuu ahaa? It means wuxuu ahaa burning, wuxuu ahaa ability to react, chemical property, sababtoo ah gaaskii markaa haddaan gubno, dab qabadsiino, gaaskii ma sii jiro. It means wuu baaba'ayaa, wuxuu noqonayaa marka carbon dioxide and water, hawadu galaya, ma jiro, wax kaluu noqday. D haddaan u gudubno, muxuu noo noqonaa? Diamond is extremely hard. Diamondku aad ayuu u adag yahay. Marka adne adeeg ahaanta adkaanshaha, it means hardnesska, inay wax adag yihiin, ma macnaha waxay Sheegayaan in diamondka uu wax kala noqday? Miyay sheegayaan? Maya. Diamond is hard, waa isla diamondkiisi, wuu adag yahay. Haddaa gacanta ku qabatid oo taa dhahdid, it means inkastoo uu ka mid yahay diamondka waxyaabaha ugu ad adag oo very hard ah, hardnesska ma keenayso marka chemical macnaha reacting. Marka wuxuu noqonayaa physical macnaha property uu noqonayaa. Marka maxaan leenahay? A, physical property; B, physical property; C, maadaama ay burning tahay, waxaan leenahay waa chemical property; D, diamondka oo hardnesska wuxuu imaanayaa physical property. Waa ila fahamtay? Marka waa kana A, physical property. Waxaan leenahay marka A, physical property; B, physical property; C, chemical property. Diamondna macnaha waa hardness maadaama ay tahay, waa physical property. Waxaan u gudbaynaa, maadaama aan fahnay physical property and chemical property, density. Density bugaagta waxay usoo gaabiyaan D, bugaagta qaarkoodna waxay usoo gaabiyaan rho ayaa loo soo gaabiyaa oo Greek letter ah. Marka waa maxay density? Densitygu waa mass loo qeybiy volume. Mass oo loo qeybiyey volume, it means shayga masskiisa oo loo qeybiyey volumekiisa. Waa la fahanta? Ayaa la yihahdaa density. Ha ku qaldin concentration. Waa la fahanta? Ha ku qaldin concentration, kaas oo ah mole loo qeybiyey volume. Marka densityga wuxuu la mid yahay mass, shayga masskiisa oo loo qeybiyey volumekiisa. Masska markuu laga leeyahay waa intee gram uu yahay, macnaha gram ahaan in loo macnaha aan ka dhigno. It means waxa waaye marka unitkiisa gram per liter waaye. Bugaagta qaarkood waxay qoraan gram per milliliter. It means halkii liter waa 1000 milliliter, waa ogtahay. Marka gram per milliliterna waa arkaysaa, gram per literna waa arkaysaa. Laakiin si kastaba density waxa weeye macnaha biyo meel ku jira ama liquid meel ku jira ayaan wax ku qasnay. Wixii aan ku qasnay ayaan waxaan fiirinaynaa intee gram yihiin, intee gram ayaan ku qasnay. It means biyahaas ama liquidkaas, it means waxa waaye gram per liter, ama intee milliliter ayaan macnaha ku qasnay intaasoo gram, gram per milliliter. Marka ha ku qaldin concentrationka. Concentrationka waxa waaye intii liter ama liquidkii oo aan ku qasnay number of moles, intee mole. It means waa og tahay periodic tableka markaan atomka fiirinayno ama elementiga fiirinayno, waxaan u fiirin karnaa hab mole ahaan ah ama hab mataqaana gram ahaan ah. Marka aan gramka u qaybino literka, waxaan ka hadlaynaa density. Marka aan ka hadlayno mole oon u qaybino volumekana, waxaan ka hadlaynaa, it means, concentration. Densityga qaarka laftigiisa bugaagta qaarkood waxay dhahaan mass concentration. Bugaagta qaarkood waxay ku qorayaan mass concentration. Mass concentration haddii lagu dhaho, it means waxaan ka hadlaynaa density aan ka hadlaynaa, halka mole concentration uu yahay waxaan ka hadlaynaa concentrationka rasmiga ah. Asna concentrationka unitkiisa waa n loo qeybiyey L ama n loo qeybiyey ml, oo ah n waxay nooga taagan tahay number of moles oonu qaybinay liter oo nooga taagan volumeka ama milliliter markaasito, hadba kii aad adiga unit ahaan u isticmaasho. Marka density and concentration waa laba wax oo isku dhow, midna mass ahaan wax loo fiirinayo, midna mole ahaan wax loo fiirinayo. Waa ila fahamtay? Labadoodaba volumeka ama liquidki ayay ku qasan yihiin. Marka buugaagta qaarkood densityga waxay u qorayaan D, buugaagta qaarkoodna waxay u qorayaan rho. Weliba rhoda xoogaa yar ayaa saa loo soo qaloociyaa. Rho waxaa loo qoraa marka rho ah loo soo akriyaa. Waa ila fahamtay? Marka densitygii muxuu noola mid ahaa? Wuxuu noola mid ahaa mass, shayga masskiisa aan u qaybinay volumekiisa. Marka unitkiisana muxuu noo ahaa? Gram per liter. Bugaagta qaarkoodna waxay qoraan gram per milliliter. Waa ila fahamtay? Gram per milliliter bugaagaa qora. Rhodina waa the same. Waa haddaa dhahdid rho, isna waxa waaye masskii oo loo qaybiyay volumekii, waa the same, gram per marka liter ama gram per milliliter. Magaca un bay ku kala duwan yihiin. Bugaagta qaarkood rho aa ku arkaysaa, bugaagta qaarkood way soo gaabinayaan, D ayaa ku arkaysaa. Unitkana waa gram per liter ama gram per milliliter, habka halka moleka uu yahay macnaha concentrationka uu yahay mole loo qaybiyey liter. Waa ila fahamtay? Marka waxaan soo qaadanaa examplekan. Waxaa lagu yidhi, "What is the density of a salt solution if 50 milliliter has a mass of 57 gram. Macnaha density-gana la weydiiyey, macnaha volumekii waxaana noo siiyey macnaha 50 milliliter as a milliliter na noo siiyey, halka nanoo siiyey masskeeni as a gram. Waxa waaye salt solution, cusbo lagu qasay macnaha liquid, kasoo qaad in ay biyo ku qasan tahay. Marka waxaana la weydiiyey densityga macnaha solutionkaasana la weydiiyey, what is the density of a salt solution? Marka saltigii aan ku qasnaa waxaan u fiirinaynaa as a gram, waa 57 gram. Intii milliliter aan ku qasnayna waxa waaye 50 milliliter. Marka waa very simple, macnaha formuladan ku bedelinaynaa. D waxay noola mid tahay m oo noola mid ah masskeeni oon u qaybinay v oo noola mid ah volumekeeni. Marka waa ku bedelanaynaa, maxaa leenahay? 57 gram oo loo qaybiyey 50 milliliter maxay noo noqonaysaa? Marka markaan calculator ka geli, waxay noo noqonaysaa 1.14 gram per milliliter. Marka densitygii waxa waaye halkii milliliter oo solutionka ah, halkii milliliter oo solutionka ah waxaa ku jira 1.14 gram oo salt ah. Waa la fahamtay? It means density waa kaas. Waxaan soo qaadanaynaa su-aal labaad oo ah: what is the mass in kilogram of a 25 liter salt solution that has a density of 1.3 gram per milliliter? Maxaana la weydiiyey? The mass ana la weydiiyey. Marka annaga saddex un baa haysanaa: density, mass iyo volume haysanaa. Hadda waxaana la weydiiyey the mass, m ayaana la weydiiyey, laakiin maxaana noo weydiiyey? In kilogram, inaan kilogram aan ka dhigno. Waa la fahantay? Waxaana la siiyey marka 25 milliliter oo ah v-deeni, volumekeeni. Waxaa kaloo na la siiyey, it means densitygeeni oo 1.3 gram per milliliter. Marka gram baana la siiyey. Marka maxaan ku qasbanahay? Waxaa noo soo baxa waa gram, laakiin inaan hadhowdi kilogram ka dhigno. Waa la fahantay? Haddaa aadna marka equationkeena aan soo qaadano, maxaan leenahay? Maxaan haysanay annaga? D in lagu helo, maxaan haysanay? D in lagu helo m loo qaybshay v. Annaga maxaa noo diray? Marka m ayaana noo diray. Halkan waxaan ku dhufanaynaa v, halkaana waxaan ku dhufanaynaa v. Marka maxaan soo ka diraynaa? V iyo v. Maxaan leenahay? M tenas ama masskeena wuxuu noola mid yahay densityga kaa rabta soo hormari aan ku dhufanay volumeka. Marka labadooda aan isku dhufanaynaa, laakiin waxa inoo soo baxay waxay noqonaysaa macnaha gram per liter. Marka annaga hadhowdii gramkaasa maxaan ku qasbannahay inaan u bedelno kilogram, inaan ka dhigno. Gramkan waa inaa kilogram ka dhigtaa, kilogram per liter. Waadna ogtahay marka halkii kilogram inuu noola mid yahay, it means 1000, maxaan leenahay, gram. Marka saasaa u bedelaysaa hadhow. Waxaa kaloo u baahannahay marka literka waa u dayn kartaa literka, laakiin literkana waxaa u bedeleysaa milliliter u bedeleysaa oo noola mid ah 1000 macnaha milliliter. Marka annaga waxaana la siiyey literana la siiyey, literkan waxaan ka dhigaynaa milliliter aan ka dhigaynaa. Markaasaan isma insha Allah waxaan rabaa yani halkan gramkeeni waxaan u qaybinaynaa milliliter. Waa ila fahamtay? Marka milliliter markaa u qaybina, gramkeenina kilogram aan ka dhigaynaa. Marka literkeena aan u bedelno milliliter. Marka maxaan leenahay? Aan ku bedelno formuladeeni. Densityga wuxuu noola mid ahaa 1.3 gram per milliliter, waana la siiyey. Waxay noola mid tahay m oo masski ah loo qaybiyey volumekii. Marka intaynaan socon, literka 25 literka, literkana la siiyey waa inaan ka dhignaa milliliter. 25-ta macnaha waa inaan u bedelnaa milliliter, maadaama casaan aan ka dhignay si aa u fahantid, halkaasna casaan. Marka 25 literka waxaan ka dhigaynaa milliliter, maadaama aan annaga haysano macnaha nala siiyey milliliter. Marka waxaan leenahay 25-tii milliliter waxay noola mid tahay 25,000. Hal 25-tii liter aan rabaa waxay noola mid tahay 25,000 oo milliliter, sababtoo ah kun aan ku dhufanaynaa. Waa ognahay in halkii liter ay 1000 milliliter tahay. Marka waxaan u bedelnay hadda macnaha milliliter, waa 25,000 oo milliliter. Marka maxaan leenahay? Densitygeeni wuxuu la mid yahay 1.3 gram per milliliter aan u qaybinay masskii oo loo qaybiyey 25,000 oo milliliter. Maxaan milliliter ugu bedelnay? Sababtoo ah densityga ayaa waxaana la siiyey milliliter. Sidaas awgeed waxaan leenahay milliliter milliliter u cancel si gram noogu soo haro, gramkaasna hadhow aan u bedelno kilogram. Ujeedada aan u bedelnay 25-ta milliliter, 25-ta liter aan milliliter uga dhignay, waa in milliliterka macnaha densityga halkan gram per milliliter uu cancel u sameeyo.
Haddii halkan 25 aan ku qori lahayn liter, it means milliliter iyo liter cancel ma samayn karaan. Sidaas awgeed waa inaan 25-ta ka dhignaa milliliter, 25,000 oo milliliter, si ay milliliter iyo milliliter cancel u sameeyaan, gramna noogu soo haro. Waa ila fahantay sababtaan u bedelnay 25-ta liter? Waa sidaas macnaheeda. Hadda maxaan sameynaynaa marka? Milliliter iyo milliliter macnaha cancel ay sameynayaan, gram aa noo soo haraya. 25-ta waxaad toos ugu dhufanaysaa, it means 1.3. Marka maxaan leenahay? Masski wuxuu la mid yahay 1.3 gram per milliliter oo aan ku dhufanay 25,000 oo milliliter. Milliliter iyo milliliter waa cancel. 1.3 markaad 25,000 ku dhufatidna waxaa kuusoo baxaya 32,500 oo gram aa kuusoo baxaya. 32,500 oo gram ayaa kuusoo baxaya. Haddaba markii aan gramka aan kilogram u bedelno, it means waxaan sameynaynaa saddex eberan, waxaan usoo soconaynaa dhinacan, waxaan leenahay one, two, three. Waxay noo noqonaysaa 32.5 kilogram, 32.5 kilogram ayay noqonaysaa. It means maska macnaha ku qasan 25-ta milliliter. It means waxaa isku qasan 32.5 kilogram oo salta ah ayaa waxaa lagu qasay 25 litir oo biyo ah. Solutionkaas densitygiisu waxa waaye halkii milliliterba 1.3 gram oo salt ah ku jira, kaasa densitygiisa ah. Mila fahamta? Ujeedadu waa intaa. Waxaan isku qasaynaa mar kale 32.5 kilogram oo cusbo ah ayaa waxaan ku qasaynaa 25 litir oo biyo ah. Markaan isku qasno solutionka noo soo baxay, salt solutionka noo soo baxay, densitygiisu wuxuu yahay halkii milliliter ee kasta ee solutionkaas ah waxaa ku jira 1.3 gram oo salt ah. Macnaha ideadu waa taas. Oo maxay ideada taa u tahay? Sababto ah meesha meeqaa ku jira? 25,000 oo milliliter ah ku jira. 25,000 oo milliliter ah ku jira. Halkii milliliter ee kasta ee 25-taas kun oo milliliter ka tirsan waxaa ku jira 1.3 gram oo cusbo ah. Marka aan isku dhufanana maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya 32 point, it means 5 gram aa noo soo baxaya. Markaan isku dhufanay waa kana 1.3 gram per milliliter, waxaan ku dhufanay 25,000 oo milliliter aan ku dhufanay. Way la fahamtay? Ujeedadu waa kaa. Marka haddaan summary yar ku sameyno matterka, maxaa leenahay? Matterka muxuu ka koobnaa? Substances. Substanceska inta waxaan u kala saarnay, inkastoo markii hore inaan saa u kala saarin, substanceska waxaan u kala saarnay, matterka waxaan u kala saarnaa inay substance and mixture. Mixtureka waxaa la dhahaa marka impure substances, macnaha substances impure oo aan oo macnaha impure oo isku qasan, pure ma ah. Kana waxa waaye pure substances, substances oo pure ah. Marka substanceska oo pureka maxaan u kala saari karnaa? Elements iyo compound. Waa la fahamtay? Halkan waxaa ka maqnaan kara haddii la rabo atoms iyo macnaha molecules. Marka maxaan leenahay? Elementska yaa ka mid ahaa? Hydrogenka, carbonka, ironka, sidii periodic tableka ugu taalay. Compoundskana maxaa nooga mid ahaa? Laba wax oo kala duwan oo isku dhigay, waterka oo kale iyo ammonium. Waterka waxaa isku dhigay hydrogen iyo oxygen, ammoniumka waxaa isku dhigay nitrogen iyo hydrogen. Marka waa laba wax oo kala duwan. Marka elementska markii periodic tableka aan tagno waa og tahay, waa qayb metals, waa qayb silverka oo kamala ka mid ah, qayb waa non macnaha metals, sulfurka, oxygenta iyo waxaasa ka mid ah. Qayb waxa waaye metalloids la dhahaa, arsenicska ka tirsan, waa biraha jilicsan. Qayb waa gases ama waa noble gaseska, heliumta iyaa ka mid ah. It means kuwaas oo dhan iyagana saas oo kale. Waxaan oo dhan qaybtan hoose oo dhan waa periodic tableki, waa elements. Halka mixtureka haddaan u noqono ay noo tahay homogeneous iyo heterogeneous mixtures. Homogeneouska waa sheegnay, waxa waaye wax isku qasan laakiin u muuqda inay hal wax yihiin. Salt solution aa ka mid ahaa, biyihii iyo cusbadii waxa oo laisku qasay laakiin aad u arkaysay inay biyo keliya yihiin. Alcoholkii oo alcoholki wax kalaa ku qasan, iyo waterka laftigiisa mararka qaarkood waxaa ku qasnaan kara minerals. Marka waxa mineralski ma arkaysid, waa aqua mineralaho kale haddaad fiirisid water unbay kugu muuqanayaan, laakiin minerals aa ku qasan. Marka homogeneous aa lahaa. Heterogeneouska waxaa ka mid ah soil. Soilka waa aragtay, laftigiisa wuxuu ka kooban yahay dhagxaan waaweyn, dhagxaan yaryar, ciid, bacaad. It means waa la fahamtay. Woodka oo kalea ka mid ah. It means waxa waaye sida loo kala saarsaaray, classification of matterska waa la fahamtay. Waxaan kaloo soo dhiganay ayaga laftigooda physical and chemical propertyga iyo densityga. Waa la fahamtay.
Marka insha Allah videoha qeybteenana halkaas ayaan insha Allah ku joojinaynaa. Waxaan filayaa inaa wax badan ka faa'iida haddii Rabbi idmo.